Anshax waa wiil sheekhaala oo weliba reero Quduba. Barasho wanaagsan intaan aqoonin xala ayuus barin intaan aqoonin. Dad badan waxay u malayn jireen inuu yahay nin Isaaqa. Haddaba Anshax wuxuu si toosa u soo garab istaagay, garab buuxdana uu siiyey Dayaxdalnursha, uu dhahay inaad
Bilaal Bulshaawi oo dhahay Dayax Dalnuurshe waxaan ka diiday in uu sawir ila galo, dadoo ii soo mari kulaha waa la i keenay oo waxaan ka diiday in uu sawir ila galo.
Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu ii soo maray, beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn inuu sawir igulaga dhaco.
Weeye ka dhigaya qurun ka dhigaya meel lamayda kala tegin wili abtigii baa tihiine gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeye asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa dagaalkii u dhexeeyey asiga iyo Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka ayaa waxaa soo dhex galay fanaankii weynaa ee Anshax. Weliba waxaa la leeyahay Anshax iyo Dayax Dalnuurshe waa isku qabiil oo waa sheeqaal, weliba jif ahaan oo issii xigaan. Bal muuqaalkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa iyo fanaankii weynaa ee Anshax ayaa intay isqabsadeen yaa waxba laysku reeban, dood fara ba'an ayaa faraha laysaga guray. Bal muuqaalkaas asigana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ayaa asigana been aan dadka ka daadegayn keenin, wuxuu taagan yahay ninkii Dayax Dalnuurshe ah asigaa asxaaban isku dhownaa iisoo diray oo codsi iisoo dirsaday oo i raaligeliyey oo weliba iyidhi sawir ila gal, markaasaa aniga ka diiday. Bal qayaaligaasoo dadka inuu ka dhaadhiciyo rabaaye, bal horta soo dhawaaday. Aniga horaan usoo yaabay. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhaya saaxibayaal? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Bal hadday taa markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Bal horta ugu horreyn waxaa ila daawatay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa beenta uu dadka inuu ka dhaadhiciyo uu rabo. Kadib ayaan u gudbi doonaa dooda asiga iyo Anshax dhex martay. Wixii ra'li iyo afkaar idinkaga baxana muuqaalkan dhinaca commentiga noogu soo reeba saaxibayaal. Bal horta ugu horreyn ninka Bilaal Bulshaawi bal ila daawada.
Ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga Rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu ii soo maray, beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi haddaad heshiis rabta heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadii Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duuba la yiri showgii yaa burburay, Shaadiyo Sharaf dhanay aaday, meeshaas u socoyay siyaasaduun ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tala beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraadee, gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ana isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan ku guulaystay. Waay waay ay idiin gubtay ee idiin dhibtay?
Warseed war taa annaga kugu taa waan kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed.
Intaas iyo inka badanna waa dhegeysa, intaas iyo inka badanna
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu, horta dhegeysa, ilaa iminkana xagjir baa tahay, annagadan xagge ii wadaa? Anu kama socdo.
War ma aha cabsaaq, cabsaaqow, cabsaaqow, cabsaaqow,
Waaya Bilaalow, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa? Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika, ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad
cabsaaqow, inaan wax difaacdana ina
Sug, anshaxow, anshaxow, fiir, anshaxow, anshaxow, nifir anshax is dhegaysano.
rabtaa.
Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amina sweet.
Thank you, thank you walaashay Aamina, thank you boqoraday, thank you macaan. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Bilaal mudgal kazan sida.
War ilaa imika Dayax reer uma taagnin, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaa annaga la haysaa? Anigu adiga bulshaawiyan kaa hadlaya, reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa. Markaa Dayaxa maxaan ku saxaa? Markaa wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay niyo bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meesha la isku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanina de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tiraahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku yidhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi, haddaan nin qabiil ahay war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kala noqon mayno.
Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno. Ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ugumaanaan degayn. Ma garatay? Adu laakiin in adeerow fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxbaa
Adigu hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniya.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa Idinku ayaa
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweyme eed horta.
Idinkoo ayaa markaa, idinkoo ayaa
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
War dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinkoo ayaa baan ku Haya, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaaganay.
Hadda ciddiyaaba daba socotaay, ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa, ka har, ka daba har.
War yaa alla yaqaana.
Amaan sii.
War nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii waraa dhegayso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, ilamaadan hadal. Hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa alla yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga? Inaadan cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela.
Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa?
Ah.
Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Qaldan?
Okay, Waayo, Anshaxo muxuu ku qaldan yahay?
Ku qaldan?
Bilaal Mudgal.
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeyaan Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Why ay idiin gubtay, ay idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneen intaas iyo intaas iyo inka badanna
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
War ma aha waa cabsaaq.
Waaya, Bilaalow, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo. Cabsaaqo.
Bilaalow, hal
Cabsaaqo.
Waad qaldan tahay ilaa imika waad
su'aal ma ku weydiin karaa?
Inaan
qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, nafir, Anshax is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amir sweet.
Thank you walaashay Aamin, thank you. Boqoradday, thank you macaan. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Bilaal mudgal kazan sida.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaa annaga la haysaa? Anigu adiga Bulshaawiyan kaa hadlaya. Reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa markaa. Dayaxa maxaan ku saxaa markaa? Wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii.
Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay, nin bulshaawi 2025 iyaad annaga leedahay, adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil in meesha laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer, laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday, hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay saaxib yaal. 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca komadiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.